Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halkaad daawanaysiin always waa Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlayana dee waa yartii Faatuush ahayd, ma fahantay, oo inay soo tabin jirtay stimulus check-ga, maasha Allah. Haddaba maantay stimulus check waxaa kasoo baxay big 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 news. Marka waxa waaye waa inay kala dhigdhigaya insha Allah. Haddaba inta aanan barnaamijkeena u dhexgelin, maxaa dhacay? Waa seexateen maalmahaana, subscribe-ka saas uma yaacay. Maalmo dhaweyd inta aan la hadlayba share-ta, like-ta ku boobteen, markaasuu yaacay subscribe-kii. Waa jiifateen. What happened? What happened to my people? Please subscribe-ta noo saara, share-ta noo saara. Waa ogtihiin Faatuush Family mawduucyada ka socdo, waad aragteen waxtarkeeda. Ma aha midaa aniga hee inii sheegayo. Marka ya support your sister, mawduuca kor u qaada channelka. Hadduu dhismo, anaka dhan buu noo wada dhismay, dad badan baa u faa'iideyneynaa oo waxtar u lahaanaya bahalka, maxaa la dhihi jira, waxaan soo daayo. Marka subscribe dhaha, share dhaha, mawduuc buu kala socdaa. Two times baan sida inkugu dilaalayay si qof kasta aan u qanciyo yaa aan usoo geliyaa, maxaa la dhihi jira, barnaamijka. Hameenkii waxaan soo geliyaa stimulus check-ga, duhurkiina maxaan soo geliyaa mawduuca ama ha ku saabsanaada wacyigelin ama ha ku saabsanaada waxyaala aan la faa'iideyna, store-ada wax kasoo gata, waxyaabahaas. Meesha naga qaado yaqa 10,000. I wanna see the next 2 weeks 10,000, insha Allah. 10 yah baraarujin bay iga tahay. Marka insha Allah sidaas buu suulka dhaca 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 dhaca, up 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 up. Fikradda commentigina maanta, I enjoy reading your comment markaan time haysto, insha Allah. Marka stimulus check waa tii la isku dheganaa. Aniga waxaan jeclaa inaad up to date ahaatiin, inaad la socotiin wax kastoo stimulus check ka soo baxa, in insha Allah hal xaba in isa dhaaf. That's why aan uga sheekeeya hamiin kasta stimulus check usoo daaya. Dadka qaar kasoo suudiya, "Faadi, maxay tahay stimulus check?" Because this is America, waxa ka socda stimulus check, ma fahanteen? So marka stimulus check waa taad ogeedeen madaxweynihii iyo ciddii kasoo horjeeda Republicanka, waa xisbiga kale, ay diideen, yacni ay wada kulmayeen, diideen maahane, ay keensadeen, maxaa la dhihi jiray, 600 oo bilyan ay keeneen, 618 bilyan bay keeneen oo dhaheen 1.9 trillion-kii bedelkiisa hala geliyo. Wuu la kulmay xalay, buu la kulmay Khamiista, Isniintii, Monday night markay ahaada, waa Tuesday. Waxa uu sameeyey markay wada hadleen 2 hour, he is madaxweynaha is so nice. Faatuush baa u qirtay, he is so nice. 2 hour ayuu la isbeengaray oo la hadlay. Markii hadalkoodii marka wixii kasoo baxay baa labada xisbi ka hadlay. Wada hadal fiican baa dhacay. Waa taasaan ku dhahay madaxweynaha is so nice because 2 hour qof madaxweyne yacni first dayskiisii waxyaalo kale qabsanaa, meeting kale, 2 hour fariistuu stimulus check bis ka hadlaya. Soo marka way ka go-anta inuu dadka caawiyo insha Allah. Marka maxaa dhacay markay wada hadleen? Marka warba isla gaareen, needka laga hadlay, baahida taala, lacagtan ay soo bandhigeen inays waxba ka fargareyneyn si wadanka ugu jiro crisis, uu dhibaato ugu jiro, wixii dhan baa laga wada hadlay. Saakay ka hadleen. Marka wixii ka kala raacay, maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday inuu ku adkaystay in more big aan aadno, more wadanka la caawiyo. Marka 1.9-kii meelo badan way ka wada hadleen, waa laga yaabaa in wax yar la yareeyo, laakiin 618 billion waa la diida, ma la qaadanay. Waxaa leeyahay daad waxa aad soo jeediseen is too small iyo waxa dhibaatada ka socda wadanka isma laha baa lagu yiri. Marka waxaa leeyahay, walaalayaa, bal xagga noo dhigatan, go with us aa lagu yiri. Marka maxaa dhacay? Waxay imaadeen maanta caaway oo Tuesday ayaa, maxaa la dhihi jira, floorka la keenaya oo la codaynaya. Maxay sameeyeen marka? Waxa ay sameeyeen, waxay dhaheen resolutionkii baa caawa u codaynanaa, meaning inaan resolution aadno oo ah in 50-50 tie breaker in la aada ayaa caawa loo codaynaa. Meaning Dimuqraadiga intay saa ka hadleen, waxay dhaheen baahidii, waxay ka hadleen baahida wadankiisu crisiska ugu jiro, dhibka jira, waay lacagtan maxaa la dhihi jiray important u tahay, waay aan dadka $1,000 loo siinin oo too little ay tahay. 1,400 waxaa keenay 600 hore ayuu iyadoo loo qaatay promise-ku ahaa in down payment, yani wax down payment oo sii dhigteen, yani aan siinay oo kadibna aan lacagtii big tide keeni doono ay ka hadleen. Marka maxaa dhacay? Baahidii, dhibkii wadanka wuxuu ku jira markay lay out gareeyeen oo dhigeen, Ayay waxay sameeyeen markii lay odgareeyeen miina waxa waaye af qayaxan laguma dhahayo, no mijo iska istuu reer magaal waayo, no wadankaa layskuma dhaho, indhaha wax layskama saaro. Marka waxay nice baa loola hadlay. Waxaa lagu this money waa little waaye, way yar tahay, dhibaatooyinkan baa jira, stateku lacag buu u baahan yahay, vaccineka lacag bay u baahan tahay, coronavirus dadka in la tallaalo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo tallaalo oo distributionka, qaybinta tallaalka stateda loo qaybinayo, wadanka loo qaybinayo, sare loo qaado. Marka waxay dhaheen that is why 1400 iyo limitka iyo waxaas aa la ordaysiina miina 1400 baahida jirta ah ka badan, because dadkii rentay rabaan, cuntay rabaan, wax kastay rabaan, everything ah kusoo furtay, shaqada sidii hore maa. Markay baahiyadii ka hadleen, haddana muxuu ka hadlay ninka majorityga waaye, majorityga oo dimuqraadiga hogaaminaya waa miina ninka majorityga sanadka ah hadda noqday majorityga doorashadan darteeda, yacni qofka aqlibiyadda dadka wata daadka Soomaaliga raadinaya. Muxuu yiri? Wuxuu yiri mana yaraynayno stimulus checka, waa 1.9, mana daahinayno. Waa answerkii ugu fiicnaa oo ah ma rabno lacagta yarta aa soo dhigteen. Wuxuu yiri mana yaraynayno, mana daahinayno. So tonight caawa ayaan keenayaa the floorka resolutionkii oo ah baharkii. Wuxuu kaloo u sheegay inta ay ka qayqaylinayaan in laga tegay oo fikradooda la dhageysan waaye. Wuxuu soo sheegay sanadyadii la isticmaalay reconciliationka oo meaning in 50-50 tiebreaker, yacni meeqaha hadda madaxweynihii ugu dambeeyey hadda tagay, kii tagay isla markii wuu isticmaalay, taxigii ku isticmaalay asaga. Marka maxaa dhacuu yiri? Marka way ala yacni caadi iska dhigan oo cabaadka daayuu yiri. Baalkan horay xisbi kasta markuu qabsado oo majorityga u noqdo, yacni qofka aqlabiyadda haysta markuu noqdo yiri, oona dowladda la qabsado, promise sameeyaan sooma. So some promises, ballanqaadyada qaarkood u dhaho, haddaan kuu mari waayo oo yacni xisbi, labadii xisbi intay isku imaadaan wada shaqayn waayaan, abuu tigidkayga halkaan iska isticmaalaa, wac waa marsanaa noo camal waayo. No, so wuxuu yidhi wax hadda dhacay male, long time ago yaa la isticmaali jiray. Marka saaxiibayaal ha xumaanina, ha naga xumaanina baahida wadanka jirta. Haddii baahida America loo imaadona la jirta waan runtood, because maxaa lagu eedaynaa mataqaana? Waxaa lagu leeyahay adeer madaxweynenimadii aan kuu dhibno, wadanka wuxuu haystaa somaa coronavirus haysta somaa, madaxweynenimadii aan ku siinay, haye, housekii baan kuugu darnay, senatekii baan kuugu darnay, marka maxaa tuugsanaysaabaa meesha taala? Soo saddexdiiba la xukumaba oo wax kasta marsan kara oo u codayn kara, markan aqlabiyadii kuugu saaray, marka hadha waa lagu soo jeesanaa, baxray noqonaya, because daaba intaas ku siiyey, see ii dhihi kartaa kuma caawin karo oo wadanka lacagtii lagu caawila? Midda kale waxaa inii sheegaa, kan kaliya mahalba, the third ma waa ka hadli doonaa, fourth one baa jira. Waxaa la yidhaha, maxaa la dhihi jiray, budget something. Waxaa jira mid kale, lacag kala oo yacni ma ahan dadka daaragta inuu ku jiri doono stimulus check, lama ogaya, laakiin fourth stimulus check aa soo socda. Stimulus check inuu ku jiraayo lama xaqiijo weli, laakiin lacag kale oo la rabo ayadana in la baasiyaa soo socoto. Marka taasna dib baa uga hadli doona, more news aa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay mutii ilmaha. Dad baa i weydiinaya shalay, waxay dhaheen Faatuushay aaway, yacni kii la dhahay ilmaha kii 2000ka oo gabdhihii yaryaraayo ilahani ku jireen ay qoreen aaway, yacni waxyaalahaas dhan. Marka anaa inii soo baaraya, anaa sheegaya meesha ku jirto iyo meesha ku socoto. Bele tiliya dee cunuga $300 baa la siinaya bishii oo tax creditkii ahaa. Marka wixii dhan xagee baa la yidhaha? Faatuush shalay inta lay qabto banaanka le, where is Faatuush? Maxaa kugu dhaca? Go back to the YouTube aan kasoo hadal afaara. Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa, laakiin hadda newskan stimulus checka ayaa kacsan. Marka dee markasta qofku wuxuu ka hadlaa wixii gacanta lagu hayo, ma fahamti? Wixii soo socda oo lasoo draft garaynayo, mina draft garaynayo, lasoo qorayo, annaka dadka uma sheegi karno, laakiin waxaa markaas miiska saaran, yani markaas miiska saaran wixii way jiri karaan, codsiga waa lasoo duuri karaa, letterka warqada waa lasoo codsan karaa, laakiin waxaa miiska saaran oo ah stimulus check, kaasoo ah stimulus check. Marka saasay ahaanaysaa. Tonight baa la codeynayaa oo resolutionka ah, reconciliationkii baa loo codeynaya inay idinka inama baahni, kaligeen baa iska baxayna, annaka bisaa samaysanayna waxeena. Codkaas baa la qaadayaa. Marka meeshuu ku soo baxo oo ku soo socdo oo ku dhammaado caaway berri war uu kasoo baxa. Isaga wuxuu yidhi Tuesday night, Tuesday night caawa waay. Marka caaway u codeynayaan. Adeer waxa waa hadduu 50giisii haysto, gabadhii madaxweyne ku-xigeenka haysato, Waxaa la dhihi jira saas ugu waxay because taariikh 8 waxaa bilaabanaya, taariikh 8 miya mise 16 adiga, next weeks waxaa bilaabanaya impeachmentkeed. Madaxweynihii hore tegay baa weli dacalada lagu dhegaya. Marka waxay rabaan inta madaxweynahaas afaarihiisa la bilaabin, because waxaa dhici doonto a lot of work. Waxa houseka ka dhacaysaa, sanadkay ka dhacaysaa, houseka kama dhacayso. Houseka soo baasiyey already, uu kasoo gudbay, ayaga way impeach gareen. Marka kan baa feeraha laskaga garaacaya. Waxay noqonayaan week dhan inay u fadhiyaan, ma fahanti, oo ka debate gareen, ka doodaan. Marka waxaa la rabaa stimulus check in weekan la pass gareeyo si aan uusan u gaarin impeachmentiga. Wayna ku qasban yihiin inay soo gebagabeeyaan weekan. Dee maxaa kale? Faatuush Family kala soco stimulus check newskiisa meesha uu marayo. Asxaabtaada la wadaag, especially asxaabta America degan oo xiiseynaysa inay ogaadaan stimulus check meesha uu marayo iyo xaaladiisu say tahay iyo predictionka wuxuu yahay dadku ay qiyaasayaan. Warma waxbaa soo socda mise waa zero zerobo iyadoo corona jiraa shaqadooyinkeena iskaga noqono? Marka saas bay noo ahaanaysaa. Subscribe noo saara, share noo saara, thumbs up noo saara. Waxa waaye ya like-ta, like-ta, like-ta. The more like aa siisid, the more dad kale banaanka lasoo tuso oo la yidhaha gabar waxaa jirta Fatuush Family la yidhaha oo channel meeshaano dee Fatuush ka soo hadasha ya. Marka saas u socda. Subscribe-teena, share-teena, like-teena ha ilmaaminina. The reason oo inii weydiina waxay tahay because waa in ku kalsoonaad Soomaali baa nahay. Waxaa waa intaa iska qaadnan kor isgeyn karna haddii laha idmo. Thank you so much. Daawashadiina waa ku mahadsantiin markasta. Aad baan kaga mahad celinayaa, hadday like tahay, hadday comment tahay, hadday fikrada nala wadeegta tahay, haddii aad tahay supportka Fatuush Family oo haysid. Meel kastoo aad joogtid, Ilaahay kugu nabad yeela adiga iyo ummadda dhan oo muslimiinta ah.